Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan daawadayaasha ku xiran Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo howlwadeenada Telefishinka Qaranka oo maanta u dabaaldegaya 11 guuradii kasoo wareegtay markii dib loo howlgeliyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale 39 guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii Telefishinka Qaranka. Telefishinka Qaranka wuxuu ahaa telefishinkii ugu horreeyey ee waddanka uu yeesho. Sidoo kale markii dib loo howlgeliyey kaalin weyn ayuu ka qaatay, ilaa haddana ka qaadanaya wacyigelinta bulshada iyo warsiinta iyo sidoo kale madadaalinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo howlwadeenada u dhabar adeegaya xilligan adag oo adeegidda ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay helaan fariimo sax ah oo la hubo oo xaqiiq ku saleysan, isla markaana ka tarjumaya maslaxadda dalka. Waxaad mudantihiin runtii dhiirigelin, waxaad mudantihiin wax walbo. Waxaan ka warqabaa xaaladiina, waxaan idinku hambalyanayaa shaqada adag ee qaranka aad u haysaan. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan halkan ka sheego haliyadii u dhintay iyagoo qaranka u adeegaya tan iyo markii la asaasay, tan iyo markii dib loo howlgeliyey 2011-kii, iyagoo shaqeynaya la dilay. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxay dhinteen iyagoo dalkooda u adeegaya, iyagoo dadkooda u adeegaya. Welina wixii ay ka tageen waxaa u taagan howlwadeenno geesiyaal ah oo u dhabar adeegaya xilligan adag inay dadkooda helaan fariin sax ah oo ka tarjumaysa maslaxadda dadkooda iyo dalkooda. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay howlwadeenada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kuwa jooga xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho iyo wakiilada jooga gobolada iyo daafaha dunidaba, hambalyo, hambalyo, hambalyo,